Meeshii Garowe ahayd waa ka dhaca leedahay. Rabbi baa weydiisana wax khayr qaba. Waxaan hubka culus ahayn ma la maqli mayo.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada ka amar qaata mucaaradka. Waxaa lasoo sheegaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya labadaasi ciidan uu ka soconaya xaafado ka tirsan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo lasoo sheegaya daryanka madaafiicda in laga maqlayo meelaha labada ciidan ay ku dirirayaan. Wararkaanu ka helna magaalada Garowe ayaa sheegaya in xaafado ku teersan xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland in labada ciidan aad ay ugu dagaalamayaan oo ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata mucaaradka la sheegay inuu hogaaminayo nin lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo la sheegay inay ka amar qaataan ciidamada mucaaradku, ayaa la sheegay in fooda ay istareen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Xoogiisa ayaa la sheegay inuu ka soconayo agagaarka xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Puntland uu ku shaqeeyo, kaasoo la sheegayo in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u culculus. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland maanta uu furmay, kaasoo la sheegay in looga hadlayo in dastuurka maamul goboleedka Puntland wax laga bedelo, dib u eegisna lagu sameeyo. Sidoo kalena la sheegayo in muddo kordhi loo sameeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamo badan oo ka amar qaata mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa ilaa iyo shalay xaafado ka tirsan magaalada Garowe waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen, iyadoo ciidamo badan oo ka amar qaata xukuumadana lagu daadiyey xaafado ka tirsan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garowe oo ku dhow khadka telefoonka aan kula xidhnay waxay noo xaqiijiyeen in dareenka madaafiicda laga maqlayo gudaha magaalada oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Maamul goboleedka Puntland iyo mucaaradka ayaa in dhoweydba eedeymo xoogan hawada isu marinayay, iyadoo mucaaradku ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in Puntland uu ka wado doorasho jeebkiisa uu doonayo keligii inuu ku maamusho. Wixii kusoo kora dagaal ka soconaya magaalada Garowe halkan ayaa kala socda.